بسم الله الرحمن الرحيم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين.
Su-aalihii hore insha Allah. Su-aasha koowaad. Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aasha koowaad ee iga muuqata hortayda waxa uu leeyahay saa'ilka soo qoray: sheekhana, dadka gaalada ah iyo muslimku hal cadow ma yeelan karaan? Hal cadow, muslimkii iyo gaaladii hal cadow ma yeelan karaan? Su-aasha Sheekh Cabdiraxiim Abu Cayneyn, baraka Allah fiik.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، su'aashaas mutlaq ma aho, la dhihi maayo gaal iyo muslim oo dhan hal cadow yeelan, laakiin way dhici kartaa majmuuca gaalada ka mida iyo muslimiinta qayb ka mida inay cadow yeeshaan, waa suurtagal wey. Laakiin cadowgoodaas cadow caqiida maahe, waxaa weeyaan waa suurtagal inay maarata hal dhinac khatar ay ku noqoto oo kuwan gaalada ana oo khatar ku yahay gaalo kale, muslimka naftirkiisana kuwa ay cadow ku yihiin, waa suurtagal wey. Laakiin gaal oo dhan iyo muslim oo dhan isku daray cadow bay wada yeelanayaan la dhihi maayo, laakiin way dhici kartaa majmuuca inay maaragtay marmarka qaarkood ay cadow isku mida mushtaraga ay yeeshaan, suurtagal wey. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Su-aasha labaad gabadh baa soo qortay dabcan. Waxay leedahay: sheekh, Allah dartii ayaan dee culamada u jeclahay aan u malaynaya inay ka wado insha Allah. Waxay tidhi: ninkayga ayaa 5 sano ka hor igu yidhi waan ku furay, warqadaadiina waxaan kugu soo dhiibay hebel, war dambana kama helin, anna waan iska guursaday oo furiinkiisii iyo barnaamijkiisii meeluu ku dambeeyey garan maayo, anna waan iska guursaday, maxay diintu ka qabtaa? Telefon buu ka yidhi dabcan sida u dhigay saabka Sheekh Maxamed.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Marba haddii uu ama qoraal ama sawt uu kusoo sheegay inuu ku furay ama gabadhaa uu furay, furiinkii uu dhacay, bitaali way ciddo tirsan, markay ciddada ka baxdana way guursan. Muddadaa iyadaa wixii ka dambeeyey furitaanka markuu maqashiiyey, hadduusan dib ula soo xidhiirin oo dhihin waan kugu noqday ama waan ku soo ceshaday, gabadhu hadday ciddada ka baxdo xor weeye, way guursan insha Allahu tacaala. Gabadha marka ninkeeda dambey guursatay, Allah uu barakeeyo, wax dhibaataana kama muuqato, wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayran. Saa-ilkan wuxuu leeyahay: waxaan isticmaalaa daroogo, laakiin waan cibaadaystaa, salaad iyo soon midna kama tago, muxuu noqonayaa camalkaygu? Ma la aqbalayaa mise dembi ayaa la iga qorayaa isaga laftiisa? Sheekh Cusmaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Qofka muslimka ah ma jiro qof muslima oo isagoon dembi samayn Ilaahay caabuda, dadkan muslimiinta kuma jiro. Waxaa lagu kala un khatarsan yahay dembigu heerku gaarsiisan yahay iyo inta cadadka iyo tiradu ay la-eg tahay.
Qofku marka hadduu dambaabo, macnaheedu maahan in ajarkii iyo xasanaadkii kale oo uu sameeyey iyaguna dembi isku rogayaan maaha. Wax alla wixii wanaag ah oo qofku sameeyana buug gaar ah loogu qora, wax alla wixii xumaan ah oo uu sameeyana buug kale leeyihiin. Hadhowdita aakhiro markuu tagana waa la xisaabinaa midda badata. Marka shaqo iskuma lahan soonkiisa iyo salaadiisu hadday noqdaan soon iyo salaad sax ah, dembiga kale uu sameeyo xiriir lama laha. Taas waa masalada qeyb weji ay leedahay oo cibaadadiisii ma waxay isku roge macsi iyo alla ka fogaasho? Maya, wixii khayrana waa khayra la yidhaah, wixii xumaanana xumaana la yidhaah. Laakiin walaalkaas waxaan dhihi lahaa Ilaahay khayr ha siiyo, hadduuba gaaray heer uu masaajidkii iyo diintii iyo culimmadii iyo khayrkii kusoo xirmay, alaabtaana isticmaalo, waxaan dhihi lahaa ha ka joogsado oo ha ka tago oo ha ka go'o alaabahan kale uu sheegayo oo maandooriyaha iyo waxa lamidka ah. Salaada iyo soonka iyo khayrka qofku samaynayana waxaa la rabaa inay gaarsiido inuu waxaanoo kale ka fogaado. Insha Allahu tacaala waxaan aaminsanahay hadduu Ilaahay ku xirmo oo Ilaahay baryo, awood ayuu uleeyahay uu isaga daayo waxaan uu ku jiro. Qofka waxaa laga yaaba inuu is yiraa waad la qabsatay iyo wax lamid ah. Wax la yidhaha wax lala qabsaday ma jiro, waxaan la iska dhaafi karinna lama arko. Waana ku khasban yahay oo waa waajib diineed oo sharci ah inuu ka fogaado waxaan xumaanta ah. Marka waxaan leeyahay insha Allahu tacaala saacaddaas hadda la joogo hadduu ku jiro dadkana maqlaayo, go'aan ha ku gaaro, Ilaahayna ha la ballamo, Ilaahayna ha baryo inuusan xumaantaas mar dambe u noqon oo ha ka tooba keeno wixii hore. Haddeer wixii ka dambeeyana ha iska ilaaliyo. Hadday u baahata xataa inuu dhakhtar iyo dad arrimahaas la xiriir inay ka caawiyaan uu u tegi karaa haddii jiraan, xataa ha u tago, laakiin go'aan ha ku gaaro inuu arrintan iska daayo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allah khayran khayr jazaa, baaraka Allah fiik. Saa'ilkani waxa uu leeyahay, haddii qof salaadiisa ka dareemo khushuuc la'aan, ma ku celcelin karaa laba mar ama saddex jeer iyo wax la mid ah, Sheekh Cabdiraxiim?
Bismi illah raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Qofka salaadiisa hadduu tukado asaguu dareemo inuu khushuuciisi wixiisa ay yareen, salaaddii ku celin mahaya, asbaabaha khushuucda yaraynaysa ayuu ka tegaya, asbaabaha khushuucda badisana wuu la imanaya. Marka salaadaada khushuucdii waa yareeda, dib ugu noqo dhihi usmahaya. Haddii salaadii shuruudeedii iyo qaabkii laga rabay oo la yimid, asaguu dareemaya khushuuc yaraan, dib u celin mahaya, laakiin wuxuu dib asaga dib muraajaca isugu samaynhaya. Salaadaha dambe uu tukanhayo ayaa insha Allahu tacala wuxuu ku dadaalay qaabka khushuucdiisa u kordhin lahaa, oo khaflada badan iyo halmaanka badan iyo waxyaabaha ku jira iyo qalbigiisa waxyaabaha khushuucda ku yaraynhaya uu ka saaraya, wax khushuucda ku siyaadiyana wuu ku badinhaya. Marka salaaddii laakiin ku noqon usmahaya hadduu sideedii iyo shuruudaheedii uu ka soo baxay. Wallahu aclam.
Jazakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Saa'ilkan kale waxa uu leeyahay, nin gaal ahi ma guursan karaa gabadh muslimad ah? Dabcan waddankan iyo dhibaatooyinka soo kordhay bay ka mid tahay. Saas su-aashu soo noqotay, Sheekh Maxamed.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Jawaabtu waa maya, xadhigba uma qabtaba, waana itifaaq. Qur-aanka kariimkaa buu Alla ku sheegay: walaa tunkixu lmushrikiina xataa yu'minuu. Gaalada ha u guurinina gabdhaha muslimaadka ilaa ay Ilaahay ka rumeeya. Waa masale ayna culimadeenu isku khilaafsanayn, horeyna aan la isugu khilaafin. Gabadha muslimadda ah nin gaal ah xadhig uma qabto. Hadday la nooshahay oo la joogtana, waxay kula joogta waa un zino ee guur maa. Masaladaasi waa masale cad. Cagsi baa dhici karta oo naagaha gaalada ah qaybtooda ahlulkitaabka, yahuudda iyo nasaarada ah, ayaa ninka muslimkaa loo ogolaaday inuu guursan karo taxta shuruud mucayan, dawaabid iyo shuruud adag oo shareecadu u dejisay haddii la helo, qaar iyada ku saabsan yihiin, qaar waaqica ku saabsan yihiin, waxyaala saas oo kale ah. Waxaana lagu kala qaaday ninka markuu naag yahuudiyada ama nasraaniyadda shuruudii shareecadu sheegtay ku guursado, Ninku inta badan haweenta waa ka xoog badan yahayoo waxaa la filayaa inuu islaamka usoo jiidi karo, ama ugu yaraan aynan jiidan karin. Laakiin dumarku waa cagsi. Dumarka nin gaal hadduu guursado inuu diinta ka saara ayaa laga yaabaa ama u badanta. Marka ulaa'ika yadcuuna ila annaar wallahu yadcuu ila aljannati waalmagfirati biidnih. Kuwa gaaladii dumarka haddii ay muslimaadka ah loo guuriyo naar bay ugu yeedhayaan, gaalnimo iyo diin xumo iyo akhlaaq xumo iyo ilaahay ka gooyaan iyo naar bay ugu yeedhayaan. Allahna tabaaraka wa tacaala wuxuu dadka ugu yeedhayaa jannada. Marka warka murtidiisu waxa weeye gabadh muslimada xadhig uma qaban karo gaal noocuu dooni ha noqdo, yahuudi ha noqdo, nasraani ha noqdo, majuusi ha noqdo, wuxuu dooni ha noqdo. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran khayr aljaza wbaaraka allahu fiik. Saa'ilkan kale waxa uu leeyahay, sheekh, teleefonka ama teleefanada qur-aanka lagu shubto ama deviceska kaleba isagoo qoraal ah kadibna musqulaha lala galo, arrintaas iyadaa ma bannaan tahay? Shareecadu maxay ka qabtaa, Sheekh Cuthmaan?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Taleefanka qur-aanka laga akhristo shaashadiisa haddii aysan daarnayn oo taleefankii intuu dansado qofku, waxaan ka wadaa qur-aankii uusan shaashada saarnayn oo uu musqusha galo, wax dhiba male. Waxay lamid tahay qofka qur-aanka yaqaan oo isagu musqusha galaya. Waxay lamid tahay cajaladaha duuban oo qur-aanka ku jiro iyadoo jeebka kuugu jirto. Laakiin haddii qur-aankii uu shaashada ka muuqdo, ayay culimmadu waxay leeyihiin ma habboona oo wax wanaagsan maahan in qur-aankii lala galo musqusha iyadoo la ixtiraamayo oo la qadarinayo qur-aanka. Marka waa arrimo silsiladaho isku xiran oo taleefanadan iyo kombyuutarka iyo waxaas xiriir la wada leh, oo taabashadii iyo akhrintii iyo musqulla gelistii iyo wixii oo dhan isku dhadhow yihiin. Marka waxaan leeyahay iyadoo qur-aanku uu shaashada saaran yahay ma qumana in musqusha lala galo, laakiin haddii uusan qur-aanku shaashada saarnayn oo markaas qur-aan aan laga akhri karin, wax dhiba ma leh. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilkan kale waxa uu leeyahay, sheekhana, gabadh ayaan kala tagnay 3 goor ama 3 jeer, kadibna nin ayay guursatay, wayna kala tegeen. Waxayna markii dambe ii sheegtay inay ninkaa u guursatay si ay igu soo noqoto, laakiin aan waxba kama ogeyn. Haddaba ma guursan karaa, Sheekh Cabdiraxiim?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Guurka qofku markuu gabadha uu furo 3 jeer uu furo, kuma noqon karo ilaa inuu guur caadiya uu dhaca mooyaane, oo sideeda raqbadeeda u guursato, kadibna sidooda ay ku kala tagaan. Ama haddii xiyal ay jirto oo midkood uu xiyal samaynhayo, ama ninka xaggiisa ha aado oo kaa kale guursanhaya oo kaa kale inuu u banneeyanaya ay tahay, ama iyada naftirkeeda ay xeeladdaa samaynayso, dabcan ka xeeladda samaynhaya kolley dembiga xumbaarhaya. Arrintaa arrin bannaan maaha, arrin bannaan maaho. Marka waa arrin aanan sax ahayn. Marka saa darteed inta aan kolley aan kutubta ka arkay, xiyalka noocaas ama daraftan ha ka yimaado ama darafta kale ha ka yimaado, hadduu qofki mid kamida uu xeelaysanayo lama ogola. Waa arrin aan sharciga islaamka aan bannaanayn, bal waxaa weeyaan ama safaax ama wax lamid ayaa lagu sheegaa. Saa darteed marka waa arrin khatara weeyaan, oo ninkaas waxaa weye asaga xaggiisa maaragtay wax dembi ama leh sida daahirku asagu dhigay hadday tahay ase waxba ka ogeyn, iyadoo ay xeeladdaa samaysay. Marka waa khatar wey arrintaas, khatar bay noqonaysaa. Marka dib ha u muraajaciyaan arrintaas xaggeeda ka timid. Marka wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilkan kale waxa uu leeyahay, sheekh, ma bannaan tahay in xidigaha lagu xidho qadarta alle iyo waxyaabaha dhacaya inay shaqo ku leeyihiin, sida muxuu ahaaye sharka iyo khayrka, oo markaa xidigaha loo tiiriyo, Sheekh Maxamed?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Jawaabtu waa maya. Xadiiska nabiga sal alla alay wasalam ayaa nasan ku soo arooray.
Allah tabaaraka wa tacaala xadiisulqudsiga roob baa u da-ay muslimiinta. Markaasaa Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu yihi asbaxa min cibaadii, dad baa waxay yidhaahdeen mutirnaa binawi kada. Marka Rabbi wuxuu yidhi addoommadayda qaar waxay waabariisteen ayagoo i rumeeyey, qaarna waxay waagu u bariyey ayagoo igu kufriyey. Ciddii tidhi waxaana lagu roobeeyey oo roobkana lagu siiyey xidig hebel dartii waa igu kufriday baa la yidhi tabaaraka wa tacala. Ciddii tidhi xidig hebel dartii ma Ilaahay dartii baana lagu siiyeyna ciddaasi waa i rumaysay baa la yidhi tabaaraka wa tacaala. Mas'alada xawaadidta ka dhacaysa kownka, isbedelada imaanaya, abaaraha, roobka, colaadaha, dhibaatooyinka guud, dhulgariirada, in loo tiiriyo cidaan alla ahayn, ama dayaxa loo tiiriyo ama qoraxda loo tiiriyo ama xidigaha loo tiiriyo, waa muctaqad ama caqiido faasid ah oo jiri jirtay waay. Falaasifada qaar badan oo taqriiban zanaadiqa ana ay soo guuriyeen masaladaasi. Marka waa masalo halis. Waxa dhacaya Ilaahay baa keena, Ilaahay tabaaraka wa tacaala baa amra, cid kale in loo tiiriyana waa masalo ruuxa caqiidadiisa iyo diintiisa iyo tawxiidkiisa dhaawacaysa, inuu diinta kaga baxana ay suroobi karayso. Hadday masaladu tahay xidigaha soo bixitaankooda xilligii roobku uu di'i jiray baan ku garanaynaa, oo inay gud tahay inay dayr tahay, waxaan ka qiyaasanaynaa xidig hebel baa soo baxay, ururkiibaa halkaa maraya, gugii baa soo dhow. Sidaa hadday masaladu tahay oo wax ibni aadamku uu tacaarufay bartay ay tahay ee aysan ahayn xidigaha roobka keenaya, laakiin xilligan oo kale waxaan baranay inuu roob noo do' hadday tahay mushkilo male, marka mushkilo ma laha, dhibaata ma laha, waa un curfi iyo caado Ilaahay baa keena. Laakiin yani waxa weye amaaraad waa qaraa-in, taa dhib male marka taas wax dhibaataa male. Lakin waxaa laga wadaa in aad roobka yimidba aad tidhaahdo waxaana siisay xidigaha na siiyey ama qoraxdaa na siiyey ama dayaxaa isbedelay. Waxay la mid tahay sheekh hebel baa na siiyey oo kale, waa la mid, awowgay baa na siiyey oo kaleeto waa la mid. Cid aan Ilaahay ahaynba haddii loo tiiriyo waa shirki waay. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wajazaka allahu khayran. Saa'ilkani waxa uu leeyahay isaguna, Sheekh Alfaadil, sawirka culimmadu way nooga digeen, haddana culimmadii qaar baa isa sawiraya, waxayna leeyihiin wuu bannaan yahay. Sheekh, Allah kuu naxariistee, bal noo caddee sacdahe.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sawirku asalku waa mamnuuc. Sawirka waxyaabaha nafta leh asalkiisa waa mamnuuc weeyaan, lama ogolo. Amaa wixii aan naf lahayn, dhirta iyo buuraha iyo dhulka waa mubaax weeye. Amaa wixii naf leh in la sawiro lama ogolo, bal waciid adag baa ku soo arooray. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa: ashaddu nnaasi cadaaban yowma alqiyaamati almusawiruun. Qiyaamada kuwa cadaabka ugu daran waa kuwa wax sawiro wey. Markaasaa waxaa loo leeyahay uxyuu maa khalaqtum baa la leeyahay, waxaad abuurteen naf geliya, nafna ma gelin karaan. Marka sawirka asalku waa sidaa mamnuucnimadkiisa, laakiin culimmadu waxay ka soo reebeen waxyaaba waxaa jira ijbaari ah ama daruuriyaada, kaasoo kale waa bannaan tahay. Waxaa ka mid ah sida jawaaska ama baasaboorka waxa loo yaqaano, sawir baa lagu dhejinaya baasaboorkiina, rukni dhan oo islaamiga ku xidhan oo arkaanta islaamka ka mid ah oo xajka. Xaj uma kici karti ilaa inaad baasaboor wadato mooyaane, baasaboor laguma siinayo ilaa inaad sawir la timaadid mooyaane. Laysankaa ka mid iyo gawaarida la wato meelaha qaarkood sawirraa lagu dhejiyaa, gaarigii iyo laysankii laguma siinayo haddaada sawir aadmaan lagu dhejinin. Shahaadooyinka baa ka mid ah meelaha qaarkood waxbarashooyinka shahaadooyinka laga qaato sawir baa lagu dhejiyaa meelaha qaarkood, haddaada sawir la imanin shahaadadaada laguma siinayo. Waxyaabaha noocaas oo kale IDgii baa ka mid ah meelaha qaarkood IDyaasha laga qaato, waxaa weeyaan iyaguna sawir haddaada la imanin lagu siin mahayo. Waxyaabaha noocaas oo kale waa daruuri wey, waa qasab wey, qofku uu ku qasban yahay. Waxaa kaloo culimmadu ka soo reebaan waxyaabaha manfaca diiniya ay ku jirto, sida muxaadaraadka oo kale iyo wixii lamidkaa, iyaduna way bannaan tahay bay. Waxyaabaha noocaas oo kale culimmadu ka soo reebaan. Amaa sawirkan kale aana xaaje iyo wax dan aana jirin, Oo ama aroosyaha la isku sawiro ama ashkhaas isa sawirhayaan ama dikriyaad iyo xusuus weeyaan ay leeyihiin, waxyaabahaas oo dhan waa mamnuuc. Kuwaas weeyaan kuwa mamnuuc bay baaqi ku yihiin, lama ogol. Marka qofka muslimka ana had iyo jeer inta daruurada ay tahay inuu ku ekaadaa fiican. Waxyaaba aana baahi lahayn, carruurtaadii iyo zawjadaadii iyo adigii iyo maraaxishaad soo martay iyo sawirada noocaas oo kale iyo asxaab iyo arrintaa waa arrin khatar wey, arrin khatara weeyaan oo sawirka waciid adag baa ku soo arooray. Marka culimmadu waxay ka soo reebeen, culimmadu gees intay u istaagan isma sawiraan. Weligeen ma aragteen culimo is sawirayaan dhahaya dikriyaad iyo xusuus baan u haysanayna. Marka hadalkiisa dhinac culimmadu way isa sawiraan. Waxaa tidhaahdaa culimmada markay muxaadaraadka jeedinayaan baa la sawiraa, may diidaan sidaas? Way jiraan qaar diidaan hata kole oo hata muxaadarada naftirkeeda maadaama sawdkii la maqlahayo sawdkaa lagu ekaada qaar yidhi way jiraan. Laakiin culimmadu waxay baneeyaan wixii manfacada diiniga ku jirto way bannaan tahay oo maaragtay dadku ay ka faaidaysanayaan oo diiniyana way bannaan tahay. Marka masaa-isha noocaas oo kale sawir ka soo reebaan. Marka sawirku asalka saasuu mamnuuc u yahay, waxa weliba khaasatan ay ku jirto maaragtay nafta leh. Cabdullahi bin Cabbaas ayaa nin u yimid taabici ah, markaasu wuxuu ku yidhi waxaan ka shaqaystaa sawirkaan ka shaqaystaa buui. Markaasaa wuxuu ku yidhi iska daa, sawirku waa mamnuuc. Markaasuu ninkii isku naxay oo aad kor ugu booday, qutulyoonkayga iyo shaqadaydaaba asagaa buui. Haddaad diiddi buu yidhi, wain kunta laabudta haddaad inaad samaynaysid waxaan naf lahayn maaragtay u kac buui oo ka fog wixii naf leh oo buuraha iyo dhirta iyo waxyaabaha kale u kac ayuu ku yidhi. Marka sawirku saas weeyaan, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, baarak Allahu fiik. Saa-ilkan kale waxa uu leeyahay, ma iga soo noqotaa malinaya, Sheekh Cusmaan baan u celinayaa. Waxa uu leeyahay sheekh, ducada salaada kadib si jamac ah loo ducaystaa ma bannaan tahay, Sheekh Cusmaan?
Ducada in salaada kadib la ducaysto xaaraan maahan. Haddii ay yihiin tusaale ahaan wax munaasabad ama marmar dhacay, wax dhiba ma lahan. Wax daliila oo diidayana ma jiraan insha Allahu tacaala. Laakiin culammadu waxay diideen oo ay ku tilmaameen inay bidco tahay in la joogteeyo oo wuxuu caado noqdaan oo mar kasta oo imaamku salaada ka baxo uu dadka u duceeyo iyaguna aaminsadaan. Taas culammadu waxay yidhahdeen waa bidco, sababtoo ah in wuxuu ay wakti gaar ah oo Ilaahay loogu dhowaado oo si gaara loo sameeyo wuxuu inay noqdaan waxay u baahan tahay ogolaasho shareecada ay ogolaatay iyo fasax laga haysto kitaabkii iyo sunnadii. Haddii aysan jirinna lama isticmaali karo. Laakiin qofku tusaalehaan inuu marmar ducaysto ama mar munaasabad sidaan oo kalea qof duceeyo ama mar salaada laga baxay la duceeyo oo aysan ahayn wax joogta oo maalin walba ah, haddaysan ahayn way bannaan tahay. Sida ay u bannaan tahay oo kale waxyaabaha aan jamaacada lagu samayn sida salaatu duxaa ama salaadaha kaleoo kale oo sunnooyinka qofku keligiis tukan karo, mar munaasabada dadku hadday isku xirtaan waxba dhibime, laakiin in maalin walba wax joogta ay noqoto wax la ogol yahay maahan. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, baarak Allahu fiik sheekhana. Wuxuu leeyahay saa'ilkan kale, sheekh, bidaar baan leeyahay buu yidhi, dhakhtar baan u tegay, wuxuu yidhi bidaarta waa la korinayaa oo dawo iyo waxaa la marinayaa, mid kale waxbaa lagu tallaalaya, tallaalkaasi ma bannaan yahay, Sheekh Maxamed?
Bismillah. Ciradana waad ku dari lahayd malaha.
Raaciyo ciradiina waxaa dhibaata ka taagan tahay, su-aasheeda soo noqnoqonaysaa, ma la madoobeyn karaayo?
Marka taas waa
Madowgii baa la isku haystaa, marka qudhiisa raaci.
taa dambaan annaga ku jirnaa, aada noo khusaysa. Bidaartuna rag badan bay khusaysaa iyada. Bismillah. Kolley culimaduna way ku dari karaan. Sheekh Cusmaan baa laga yaabaa barnaamijta noocaasa inuu xoogaa uu laga yaabo inuu iga xoogaansan yahay, laakiin intaan garanayo timaha meeshii ay ka quubeen ama ka baabi'een in dib loo soo saaro haddii la soo saari karo wax dhiba male sharcan, laakiin maadada lagu soo saarayo waa inay tahay maado aan jidhka dhibaato u geysanayn caafimaadka jidhka. Hadday tahay maado markaa caafimaadka jidhka dhib u geysanaysa, markaa ma banaana. Taas waa mid.
Laakiin hadday tahay maado ama daawo aan jidhkii dhibaato u geysanaynin, markaa dhib male asal ahaan, leanno wixii jidhka ceeb ee ku yimaada in la zuuliyo dhib male. Waxa la diidan yahay waxa weeye abuurkii Ilaahay ku abuuray in la bedelo, laakiin dhib ku yimid ama ceeb ku timid ama xubin go'ay ama meel wixii saarnaa ka kaceen in dib loo saaro, haddii la saari karo lasoo, inuu timo kaleo ajnabiya lagu abuurana lama ogola. Timo ajnabiya oo markaa waxay noqonaysaa masalada shareecadu ay u taqaano wasliga u taqaano, taa waa la xarimay. Laakiin kuwoodii in la soo saaro wax dhiba ma wax maanica uma ogi, asal ahaanna maqsuud sharciga waa yani waxa weeyaan maqaasida shareecada ma khilaafsana. Hal shardi bay leedahay, waa inaadan dad ku khayaamayn. Waa la fahmay.
Waa la diiday.
Haddaad dad u been guurayso oo aad iska dhigayso bahashi ahayd, muxuu ahay, lama ogola taa iyada, taa waa taswiir iyo khiyaano way tahay, laakiin asalku dhib male. Masaladaasi marka waa sidaas. Tan kale oo ku saabsan timaha bedelidooda cirada ah, in la bedelaayo waa amar sharci ah. Timaha cirada bedela buu nabigu sal alay wasalam, waana mustaxab. Ha la bedele in lagu bedeli karo midabka muxuu ahaaye cilaanka ah, guduudka ah, waa la isla ogolyahay inay bannaan tahay. Guduud iyo madow isku jira in lagu bedeli karana waa la isla ogolyahay. Waxaa khilaaf ka taagan yahay madow ma lagu bedeli karaa, madoobayso ma la marin karaa ama cilaan madow, halkaasay culimadu isku haystaan. Waana khilaaf ka soo bilaabanaya ilaa xilligii saxaabada ilaa maanta. Ma la madoobeyn karaa mise lama madoobeyn karo? Axaadiista kusoo aroortay waa la isku haystaa sixadeeda, oo laba xadiis iyo ku timid baa la isku haystaa, ma asaxday mise ma asixin. Xadiis Saxiix Muslim janibuu sawaad iyo xadiidka xawaasilulxamaam ku yimid iyo waa la isku haystaa, ma sugan yihin mise ma sugna. Labada xadiid culimada sugaysana waa xarimaya, culimada ay daciifka la tahayna waxay leeyihiin asalka mas'aladu waxaa daliilu ah axaadiista kale way itlaaqday oo midab kumaynan xidhin ee waxay tidhi bedela, saas daraaddeed midab kastoo lagu bedelo waa sax. Saxaabo aathaar badan oo saxaabada ka sugan baa jirto inay madowga marsan jireen, iyadana way jirtaa. Masaladaasi marka waa masale khilaafiya oo culimada sunnada kuwii hore, kuwii dhexe ilaa kuwa maanta jooga isku khilaafsan yihin. Aniga ahaan waxaan dhihi lahaa ixtiyaatan min baab ixtiyaat, dadaal ahaan iyo taxadar ahaan, in midabka madowga ee tikhda ah la yska daayo waa ila fiicanta. Laakiin ninkii ku qanca ama nin culimaa intuu weydiiyo uu fatwoodo oo sidaa ku sameeya, de markaasi waxa waa weji noqon karaya muxuu ahaayey masalada khilaafi, maadaama ay tahay ruuxaasi xaaraan buu galay iyo dembi buu galay ma dhihi karayo, laakiin waxay la quman in la iska daayo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbarak Allah. Lagu dar Sheekh Cusmaan, tafadal. Haye, tafadal Sheekh Cusmaan.
Sheekh Maxamed Ilaahay khayr ha siiyo. Runtii inta uu sheegay qofkii meeshuu raba soo mara intuu hadda sheegay ma la dhaafi karo, laakiin si aadnan maalin walba culammada u weydiin mas'alooyinkan oo kale, waxaa roon in qofku si fiican u fahamsan yahay waxa ay wuxuu ku salaysan yihiin. Sheekh Maxamed wuxuu tilmaamay asalka problemka ilaa haddeer warku siduu yahay. Marka si kooban ayaan u dul maraa, lacalla in ay sahasho qofku inuu fahmo. Shiikhii yidhaha waa xaaraan waxa sababta, shiikhii yidhaha xaaraan mahana sababta, si qofku u fahmo. Axaadiistu waa axaadiistii Sheekh Maxamed ka dhawaajiyey, wax cusub anuu ma keenayo, laakiin warkiisi bisaan sharxa. Xadiid waxaa jira, laba xadiid ayaa ugu roon waxa ka hadlay in madow aan la isticmaali karin, waxa culimmadu u daliishadaan. Laba xadiida ugu roon.
Xadiid waa xadiid Jaabir oo uu soo warinayo nin la yidhaha Abu Zubayr Almakki Maxamed ibn Muslim ibn Tadrusa, wuxuu ka warinaya Jaabir ibni Cabdillaah. Wuxuu sheegayaa xadiidka Saxiix Muslimku ku yaal, wuxuu sheegayaa in nebiga loo keenay Abu Quxaafa. Abu Quxaafa wuxuu ahaa Abubakar aabihiis oo cad ah, 90 sano, isagoo 90 jira agteeda loo keenay. Markii nabiga loo keenay isagoo tintu boosh cad tahay, oda cadana uu yahay, ayuu nabigu dadkiisii wuxuu amar ku siiyey in ay tintiisa kalarka ka soo bedelaan, maadaama aad tintu u caddeed. Xadiidka xadiid ahaan laba dariiq bisuu leeyahay, labo siyaabood bisaa nabiga looga wariyey. Hal si waxay leedahay hayiruu shacra haada, bis inuu nabigu yidhi tintiisa hala bedelo, kalarkaad ku bedelo, inuu jaallo noqdo, inuu cagaar noqdo, inuu gaduud noqdo, shaqa adinku talo. Riwaayad kale qaybta kalena waxay leedahay oo uu warinayo ninka la yidhaha Ibnu Jurayj can Abi Zubayr can Jaabir, wuxuu ku daray wajtanibu sawaad, madowgana iska ilaaliyo. Xadiid waa kaas. Xadiidka labaad waa xadiid Cabdullahi bni Cabbaas oo sheegaya in rasuulku uu tilmaamay dad aakhiru zamaanka imaan doono oo timaha u madoobaysta oo aan caraftii jannada iyo waxba helayn. Xadiid noocaasa. Xadiidka marka isna dood badanaa ka taagan, meel dhexe oo abtirsiga nabiga waddada uu ugu tegaya xadiidka ayaa waxaa ku jira nin la yidhaha Cabdulkariim. Culimmada xadiidka waxay isku qabteen markii la raadiyey Cabdulkariim noocan ah oo xadiidkan uu weri karay oo shiikhan ka qaadan karay, laba ninay noqdeen. Nin wuxuu noqday nin la yidhaha Cabdulkariim Aljazari oo nin hiqa ah oo xadiidka wariyo oo xadiid saxa yahay. Ninna waa nin la yidhaha Cabdulkariim ibn Abilmukhaariq oo daciif ah oo xadiidkii isaga uu soo galaa uu bolol iyo tacbaan iyo mid taag daran noqonayo. Waxaa la aqoon waayey culimmadii ninba meelu ku dhuftay, qiyaasay noqotay ninuu yahay lama yaqaan. Nin yidhaha xadiidku waa sax oo ninku waa hebel, iyo mid yidhaha maya xadiisku waa tacbaan oo waa hebel. Xadiis ahaan horta labadaasa ugu roon. Wax alla wixii tinta madoobeynteeda ka hadlayo culimmadu xadiidku waxay sheegeen oon labadaan ahayn in ayba daciif yihiin, war lahayn, sida ay sheegeen culimmada xadiidka ku fara dhudhuuban. Markii xadiis ahaan halkaas ay noqotay, waxaa laysku qabsaday mac ujeedada ka dambeeda labada xadiid, xadiidka hore oo Jaabir iyo kan. Saddex culimmadu ra'yi ayay kala qaateen axaadiistii markay fiiriyeen. Qola waxay yidhahdeen waa bannaan tahay in timaha la madoobaysto, wax dooda iyo wax problemana male, madhabka Xanafiga qayb ka mid. Culimo qayb yar oo ka mid waxay yidhahdeen waa xalaal tayiba oon doodu ka taagnayn. Qayb kalena geeska kaley istaageen oo Shaaficiyada iyo dad yaroo jafjafa, Shaaficiyada qayb kamida iyo culimmada kaleo jafjaf yarna iyaguna geeska kale istaageen, waa xaaraan aan loo dhawaa karin yidhahdeen. Culimmadii asxaabtii iyo taabiciintii iyo kuwii ka dambeeyey iyo madaahibtii inta ugu faraha badneedna, jumhuur ahlilcilmi min asalaf waalkhalafna, waxay leeyihiin waxa ugu badan oo la dhihi kara waa karaahiyo. Sabab axaadiistii horta ka jawaabeen xadiidka oo Jaabir bni Cabdillah oo nabigu yidhi ninkaan odaga oo Abubakar dhalay tintiisa yaan la madoobeen, waxay yidhaahdeen cillado waxay ku sheegeen tusaale ahaan in ninkaanu maadaama nin cadab uu yahay in hadda tintiisa la madoobay oo dhallinyaro loo ekaysiiyaa muuqaalkiisa fool xumeynay yidhahdeen. Ko xadiidka kalena waxay yidhahdeen tilmaanta sheegayda inay aakhiro tintood madoobaysan doonaan wax xukun sharci ah oo yaan tinta la madoobaysana maahan, ee waa tilmaan dad aan khayr badnayn oo aakhiru zamaanka imaan doonaa tilmaamaha ay leeyihiin tilmaam ka mida wa. Tilmaantaanuna ujeedadeedu maaha qofkii tinta madoobaystaa inuu dambiilo yahay, waa iyadoo la yidhaahoo kale nin xoog badan oo silsilad wata oo waddada socda oo maaragtay haddaad aragto dad hugaha jiro oo tusaalaan xoog badan oo laamigan mar haddii hadda lagu yihaa ninkii Ilaahay xoog u dhaliyo tuug maaha. Sidaas awgeed waxay yidhaahdeen axaadiista khawaarijta ka hadlayda oo sheegayda tusaalaan calaamadeeda inay ka mid tahay inay timaha iyo xeero doonaan oo dad qurduban oo timaha aan lahayn yihiin, macnaheedu maahan ninkii timaha xeertaa inuu khawaarij yahay, ee waa calaamadaha dadkaas lagu gartay ka mid tahay. Halkaas horta uga jawaabeen. Waxay yidhaahdeen asxaabtii qayb ka mid aha madoobaysan jirtay ay ka mid yihiin Xasan iyo Xuseen oo ah labadii wiiloo awowaha uu nabigu u ahay oo uu yidhi sayida shabaabi ahli ljanna.
Iyo rag kaloo saxaabtii kamida, waxaa ku xiga taabiciintii, waxaa ku xiga taabici taabiciintii. Waxaa xataa calaamad ah yidhaahdeen oo inay arrintan aysan wax xaaraan ahayn sheegaya xadiidka, halka xadiid oo Saxiix Muslimka ku yaala oo sheegaya ninkaas odagaa inaan tintiisa la madoobeyn, ninka wariyey oo la yidhaah Ibnu Jurayj. Waxay yidhaahdeen wuxuu ka mid ahaa culimmadii tinta madoobaysan jirtay. Waa ninka dhan oo xadiidka wariyey, wuxuu ka mid ahaa raggii madoobaysan jiray. Taas marka waxay tusaha la yidhi, maadaama culimmadii aysan wax xaaraan ah u bareerayn, waxay calaamad ay u tahay yidhahdeen in arrintan aysan wax xaaraan ahayn. Nin la yidhaha culimo badanaa marka islaamka ka hadleen, si qofkii wax yaqaan oo kale oo hadhowbito sheekha warkiisii oo kale meelihii uu ka keenay oo u fahmo. Waxaa jira tusaale nin la yidhaha Ibnulqayim oo ku jira ragga culimmada oo aad iyo aad xoogga u saara wax walba inay daliilkoodii ay xoga caddaadaan. Kitaabo rag uu ka mid yahay ayaa aad uga hadleen. Waxaa jira kitaab uu leeyahay oo la yidhaha Iclaam Almuwaqiciin. Markuu ka hadlo 19 saxaabtii iyo taabiciintii iyo kuwii ka dambeeyey agaarkaas markuu tiriyo, ayuu wuxuu leeyahay warka sawaabka ah oo aan in war loogu noqdo aysan ahayn waa inay arrintu karaahiye tahay. Laakiin sidii sheekhu sheegay, qofkii xalaal miirad noqda oo yidhaha aniga maxaa aniga budadayda biyo ku daray oo aan madoobaysan, taas waa sida fiican. Laakiin jumhuur ahli sida culamada islaamka u badan yihin hadduu raacana, waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan wax dhib u iman. Wallahu aclam.
Jazakum Allahu khayran khayr aljaza wbaaraka Allahu fiikum. أي تعليق ثاني؟ نعم.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anugu qaybtaa ma taabanayo, culimadii baa maaragtay si fiican ugu faafteen. Qaybtan tallaalka ee madaxa qofka uu timaha lagu tallaalhayo, waxaan jeedaa intii la mariyo ama timihii lasoo saarhayo, waa tajriba la sameeyey weeyaan. Anu waxaan la kulmay qof hiire ay ku dhacday ama bidaar gashay oo timihii baa dib loogu soo celin la yidhi. Kadib arrintii buu iga warramay. Inta la sameeyey aqlabka sida bandaraasaadka lagu sameeyey, kuwii hore ayay saameyn ku yeelan, intii hore u joogtay bay saameyn ku yeelanaysa. Marka wuxuu igu yidhi waxaan aad oga nadaamooday maalinkii ama ligu samaynaya ama hawlahan aan galahayay, waxay la taliya haddaan heli lahaa oo aqoontaan u leehaa maantana intayda hore aan daysan lahay, intii hore iga tagtay. Saa darteed marka way jirtaa, waa la sameeyey, laakiin najixu waa yar yahay. Marka ta'tiirka intii hore ay ku samaynaysaa ka badan baa dawo la mariyay oo soo saaraysa hadday tahay dawooyinka qaar la mariyay oo timihii dib usoo celinaysa, bidaartaa dawada marinaysa, timaha soo baxay iyo wixii lamidka oo timihii baa weliba tima madow baa soo baxaya, laakiin timaha soo baxay kuwii sii jiray bay ta'tiir ku samaynaysaa oo jirku waxaa weeyaan maaragtay la marinayo waxaan kiimika ama waxyaabo lamida weeyaan. Marka ta'tiirkay kuwa kale ku sameeyaan baa aada u daran. Marka saa darteed qofku waxaa wey mar haddaana garanti lahayn, cid garanti bixin kartana male oo ku dhihi kartaa 100% timihiina way kuu soo baxayaan, kuwan kalena waxba kuma yeelanayaan. Marka waxaa khatar ah marka inay kuwii horeba uu waayaba. Marka waxaa maxaa la dhihi jiray, wax badso maxay keentaa? Deel bay keenaysa.
انت هذه iska haysata.
Marka intaadii iska hayso kolaad shanlada saa isugu soo celcelisay, hadhow meel aad ka soo celisay baa daad weydi, waa khatar wey. Wallahu aclam.
Baaraka Allah fiikum, jazakum Allahu khayran. Intaynaan iska haysano wuri sheekhu. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay sheekh, iskaalshahana la masixi karaa mase la weysaysan karaa adiga oo qaawan? Dabcan musqusha markaad ku jirta weeyaan. Sheekh Cabdiraxiim, isku raac.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Iskaalshaha waa la masixi karaa dabcan, shuruudii uuna de qofka u yaalla, qufaynka u yaallay, adoo weyse qaba haddaad gashatay oo daahira waad masixi kartaa. Markay weysadu kaa jabto qufaynkunbuu la mid yahay, wax dhibaato ana male. Taaniyan, adoo qaawanna waad weysaysan kartaa. Min shuruudi alwuduu ka mid maaho satru lcawra, salaada weeyaan. Fii farqi bayna alwuduu wa bayna asalaat. Salaada markaad tukanaysaa satru lcawra la rabo, laakiin markaad weysaysanaysa adoo qaawan ama dhakraan ah waa isku mid weeye. Qaawanidii haddaa lagu yihahdo wuu dhahraaman yahay hebel, waa qaawan yahay. Marka masuushii baad ku jirtaa adoo qaawan baad weysaysan kartaa. Marka waxba iskuma xidhno. Marka labada way ansaxaysaa. Qofkana maarata sigisaanta waa la masixi karaa, adoo qaawanna waad weysan kartaa. Rag iyo dumarra waa isku wada mid wey, labadaa way ka wada siman yihiin. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr khayr jaza, baaraka Allah fiik.
Saa'ilka kale waxa uu leeyahay dad ayaa weydiiyey qofka isagoo uurka hooyadii ku jira ayaa la qoraa inuu saciid iyo shaqi yahay, marka muxuu arrinkaa ku mutaystay uurjiifkan weli aan dhalan Sheekh Maxamed? Kan shaqiga loo qoray buu ka calaacalaya waan u malaynaya. Garan maayo.
Xadiidka nabiga sal alla alay wasalam ayaa wuxuu sheegayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu ibni aadamka abuuray ayuu nuurkiisa ku saydhay. Ciddii xilligaa nuurkaasi wax ka gaadhayna ruux iimaan lahoo saalix oo Saciid oo jannada gelay buu noqonaya. Ruuxii xilligaa nuurka Ilaahay laga qadiyeyna wuxuu noqonayaa shaqi ahlunaar. Saxaabadu waxay nabiga weydiiyeen sal alla alay wasalam, rasuul ilaahay, waxaan samaynayno ma wax horay u qornaabaa mise waa wax annaga aan bilaabayn? May horay baa u qoran, wax kasta waa qoran yahay. Markaasaa waxay dhahen fa fiima alcamal, marba hadduu wixiiba qoran yahayba maxaaban ka camal falaynaaba? Wax qoran hadaad janno gelin waa qoranta, hadday naar qoran qoraysana waa qoranta, marka maxaan isu daalinaynaa? Waa su-aal horay u timid oo nabiga la weydiiyey sal alla alay slam. Marka nabigu wuxuu yidhi icmaluu fa kullun muyasarun lima khuliq. Adiga wixii lagu qoray baa kuu qoranaya, intaad gacmaha laabato ma iska fadhiisanay? Ibni aadan gacmaha laabto iska fadhiyo ma leelahay? Soo inaad kollayba dhaqaaqdo maaha. Marka khayrka sameeya oo khayrka ku dadaala, ruux walbana wixii loo abuuray baa loo fududayn doonaa. Waxa ilaah agtiisa kaaga qoran unbaa noloshana laguu fududayn doonaa. Hadday janna kaaga qoran tahayna khayrkaa laguu fududayn, hadday naari kuu qoran tahayna xumaantiiyo shirkiga iyo macaasida laguu fududaynaya. Camalna mar walba waa laga maarmaan. Midda labaad, Ilaahay agtiisa waxa inooga qoran maynaan arkin mana garanayn, soo ma? Taasi waa sir Ilaahay khaas leeyahay. Marka sirta Ilaahay adiga laguma dirsanina, waxaa laguu dirsaday adigu dadaal. Taa Ilahay bay khaas ku tahay, laakiin adiga dadaal la imow. Haddaad dadaal la timaado Ilaahay tabaaraka wa tacala waa ku caawinaya. Haddaad laakiin muxuu ahay dhanka kale u badatana, dee waxa weeye faraha lagaa qaadaya. Hadday masaladu tahay Ilaahay muxuu addoommada kuwuu naarta u qoray uu ugu qoray, jawaabtu waxa weeyaan laa yus'alu camaa yafcal wahum yus'aluun. Ilaahay wuxuu sameeya miyaa la weydiiyaa? Maxaad saa u yeeshay miyaa la dhaha? Lama dhaho. Khalqigaa waxay sameeyaan laga daba tagaa, laakiin rabbigeen wuxuu gooyey iyo wuxuu sameeyey xikmad buu ku salaysan yahay, ama aan garanno ama yaynaan garanin, saas hore lama weydiiyo. Khalqigu waa laba mid, waxay u dhexeeyaan bayna fadlihi wa cadlihi. Midka uu hanuuniyey Ilaahay fadligiisuu kula mucaamalooday, isagaa siiyey iimaanka, daacada, khayrka, jannihiisa iyo ridihiisana ugu daray. Waa fadli ee addoonku ma laha. Kan uu ka qadiyeyna Ilaahay cadaaladiisu kula dhaqmayoo wuxuu isagu lahaa buu u diiday, sooma? Cid wuxuu isagu lahaa kuu diiday miyuu ku dulmiyey? Haddana ay kuu sii dheer tahay ma istaahishid. Xikmaddu marka waxay keenaysaa addoon aan istaahilin in iimaan qalbigiisa la geliyo, in iimaankii la geliyo meel uusan ku habboonayn, xikmaddu ma keenayso. Saas daraaddeed in laga qadiyo loo diido bay xikmaddu keenaysaa, laanna meeshii baan ku habboonayn. Waxaan kaga baxayaa innaga inaan Ilaahay agtiisa waxa ka qoran daliishanaayey sax ma ah, inaan isku mashquulinana sax ma ah. Hal dhinac haddaad ka fiirisaan keliya, risiq waxaad cuni lahayd iyo waxaad cabbi lahayd iyo waxaad guursan lahayd iyo ilmahaad dhali lahayd iyo kulli sooma qorno, soo horay looma qorin. Intaan adigoo lagu abuurin baa iyadana la qoray, dhulkiiyo samadana la abuuray. Ayib, wixii qoran Ilaahay agtiisa ay ka qoran tahay maad iska seexati ya warkaalay tuka marka lagu yidhaahdo adeer naar iyo janno way ii qoran tahay baad dhihi. Adduunya markay timaadana orod baad bilaabi iyo ruclayn, labaduba sooma qornayn, hal meel wada mari, sooma? Naftu orod bay kugu aamintaa. Waa idinkaasi maxaa idin keenay South Africa? Ma diin baad soo raadsan?
Intaa iyo qurbo iyo intaad muxuu ahay soo marteen tahriib iyo dhib iyo masaafo, maxaad soo raadinayseen? Risiqun baa la raadinaya, sooma? Risiqa halkan aad u soo raadteen oo dhibka aad u marteen wuu qornaa. Qoraalka maxaad ugu kalsoonaan weydeen oo isaga seexan weydeen? Ma waa sababta qaataana la yidhi, waa inaan sababta qaadano. Tanna sababta qaataa la yidhi, sababta qaata. Laakiin laba shay isku mid ayana kala qaadi. Haddaad tidhahdo Ilahay agtiisa aniga carruurtu waa ii qoran tahay, waxaan heli lahaa, maba guursanayo, naag iyo dhibkeedaba meesheediiyo meel ka fog. Meeshaydaasa aniga carruur cascas igu imaanaysa, wiilal iyo gabdhaha hadda way qoran yihiin, sayna u imaanayn, war ma imaanayaan. Sababtii layma baa lagu yidhi. Sababta kadib baa natiijadu Ilaahay ama ku siin ama uusan ku siinayn. Tanina waa sidoo kale, dadaal baad faran tahay, Ilaahay agtiisa wixii yaalana waa wax qarsoon adiga, laakiin wixii aad kuu qoran baa Ilaahay kuu fududaynaya. Dadaalka la imow, dadaalkaaga iyo iskuma xidhna, Ilaahay baa waxaa agtiisa ka qoray inaad xujaysato adduun iyo aakharaba. Arrintu sidaas wey, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, baarak Allahu fiik. Saa'ilka kale wuxuu leeyahay, wuxuu weydiinayaa dukaamadan dharka lagu gado waxaa la isticmaalaa wax yar oo caagaga oo sanamyo ah oo dharka la suro bini aadam loo ekeysiiyey. Dadka qaar baa marka waxay ka keeneen dood ah inaysan wanaagsanayn. Marka ma noo bannaan tahay bay leeyihin ganacsatadii arrinta iyada? Sheekh Cusmaan, kolley macluumaadkeeda waa haystaa, dhulkii ugu badnaa baad ka timid ee waanad baadhay baa laga yaaba.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Runtii culimmadu haddii musawirku saddex qaybood ayuu maraa. Mid waa shay jirmi la taaban karo leh, sida alaabta marka dukaamada hortooda dadka dharka loo gelinayo kale, wax saas oo kale ama dhagax ka samaysan. Midna waa wax gacanta lagu qoro oo farshaxan ah. Midna waa midkan oo maaragtay photografka oo adduunka ku soo biiray 1800 iyo xogaagii. Midka hore oo ah musawirka leh jirmiga leh oo la taaban karo, culimmadu aaday uga dayriyeen, waana xaaraan qadcana. Qof meel taagan oo caadi ah oo dhagaxa inaad samaydo waa xaaraan qadcan ah. Wax culimmada warkoodu qabasho leeyihiin oo yidhi waa xalaalna ma jiraan. Axaadiidta hadiita culimmadu ka dhawaajiyeen iyo kuwo kaleba waxay wada caddaynayaan qof caadiya oo taagan oo la taaban karo, wax la taaban karo ah in la sameeyo inay xaaraan tahay ayaan wax doodu ka taagnayn. Marka ha la raadiyo farsamo qof taagan oo rasmiya aysan wuxuu ku noqon, hawshiina lagu socodsii karo, ha la raadiyaan dhihi lahay, wallahu aclam. Midda kale, waxaanan fahamsanayn inta qaybood oo la isticmaalo. Wuxuu hadday yihiin wax lugoo kale ama gacan oo kale iyo waxay ahaan lahayd, laakiin qof caadiyaho meel taagan marnaba wax bannaan maaha. Wallahu aclam.
Aan ku daro wax yar aan u idaafeynaya hadalka sheekha. Intaan ku darayo wax weeyaan masalada hoose uu sheegay, laakiin waxaan ku kabayaa xadiis baa jira nabigu leeyahy sal alla alay wasalam, sawirku waa wejiga. Wejiga haddii la baabi'iyo ama la tirana sawir ma jiro. Saas daraadeed haddii madaxa laga jaro sawir ma aha, sawirkii shareecadu diiday maaha, laanna madaxa haddii la jaro noole ma aha, sooma? Waxaa la diidayna waa wax nool oo nafigeli karto. Xadiiskaasi marka wuxuu khasiisayaa sawirka la diidan yahay, ama midka jirmigale ha noqdo, midka gacanta ha noqdo, ka kale ha noqdo, waa wixii noola ah ee aan madaxa leh. Hadduusan madaxa laga jaro markaa dhib male. Intaasaan ku dari lahaa, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, baarak Allah sheekh, baarak Allah. Saa'ilka kale waxa uu leeyahay gabdhihii Soomaaliyeed soo halka ka joogay inayna maqlayaan nooma malaynayo, qolada dacwada ay ka jawaabi doonaan baa laga yaabaa. Haddii aad guur ula timaado damacdo inaad bismillaahi ka dhahdo, waxay un calculator bay soo qaadanayaan oo safarkii koowaad bay ka soo bilaabayaan. Marka dhib badan baa arrintan naga haysta. Sheekh Cabdiraxiim, haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Haddii gabadha calculator soo qaadatay, haddii gabadh intaasoo masaafo soo marto, kharash ku soo baxay, meel cidla inaad ka qaadato adigu inaad ku xisaabtamaysa, waa wax dhici kara, kuula imanaysa intaasoo kharash baa igu soo baxay, intaasoo bad baa soo gooyey. Almuhim, masaladaas gabadhu inay gorgorta kaa gasho sax maaha. Waxaan u celinayaa masalada heshiiya labada dhinacba, qof kastaba guurka maslaxa ugu jirta, hal daraf kama socdo. Gurigu hadduu hagaago, guurka gabadhuna way u baahan tahay, ninkana wuu u baahan yahay. Saa darteed hasku soo celceshadeeno, hasugu yimaadeen meel dhexe maaragtay oo ha isfahmeen. Wax hadda marka la dhihi sidaa ha yeeleen, saa ha yeeleen maaha. Marka gabadhuna inay xoolaha shardido ama waxbaa igu soo baxay sax maaha. Almuhim, ayagu ha heshiiyeen. Markay heshiiyaanna halkaas hawshooda ha ka wateen. Haddii ku heshiin waayaanna, hadda iyadana waxaan leenahay mid kale Allah u sahlo, asna gabadh kale Allah subxaana wa tacala u sahlo. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiikum, jazakum allahu khayr. Saa'ilka kale waxa uu leeyahay, Sheekh Maxamed, xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam ee uu yidhi, uu ku leeyahay Abibakra Nufeyc ibn Alxaaris, laa tucid mise laa tacud zaadaka allahu xirsan, xadiiska isaga noo faahfaahi, maxaa looga jeeda? Waan ku wareeray.
Xadiiska haddee dabadaa laga soo qabtay in la dhamaystiray si loo fahmo.
Nahyigu waxa uu ku dhacayaa nahyigu.
Abubakr wuxuu ahaa nebigoo rukuucsan sal alla alay wasalam ayuu ku soo dhowaaday salaaddii la rukuucsan yahay, kadibna wuu soo degdegay isagoo markaa neef tuurahaya ayuu rukuucdii soo galay. Rukuucdii buu ku soo gaadhay. Rukuucdii markuu ku soo gaadhay oo salaaddii nebigu ka baxay sal alla alay wasalam ayuu wuxuu yidhi, ninkii shanqarhayay ordayay kee buu ahaa? Markaasuu yidhi, anigu ahaa rasuulilaahi. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, Ilaahay dadaal ha kuu kordhiye, ha ku noqonin. Su-aasha la isweydiinaya waxa weeyaan, ha ku noqoninto xaggee bay u noqonaysaa? Dhowr arrimood buu sameeyey. Ma waxaa laga wadaa orodkii uu soo orday? Ma waxaa laga wadaa salaadii uu marxaladaa ku xidhay? Ma waxaa laga wadaa rukuucdii uu imaamka ku gaadhay? Kee laga wadaa? Sida inta akhrintayda ila xoog badan, waxaa laga wadaa ha ku noqonin orodkaad soo oroday iyo degdegaad soo degdegtay iyo adoo neef tuurahaya salaadda aada soo gashay, arrinkaa ha ku noqonin. Ee markaad salaadda usoo socotaan tartiib, laanna salaad markaad usoo socoto adoo salaad ku jiroo kale aad ka dhiganta. Marka ha soo degdegine, imaamka wixii aad ka soo gaadhana la tuko adoo soo tartiibsaday, wixii uu kula dhaafayna dib kala imo, laakiin orodka iyo degdeg iyo xuurtada iyo neeftuurka iyo taa ha samayn. Taasay ku dhacaysaa baa taqriiban ra'yigaasa ila xoog badan. Amaa ha ku noqonin oo rukuucda imaamka aad ka soo gaadhay oo markaa lagu saleeyo rukuucdii imaamka lala soo gaadhay ama laga soo gaadhay, ragcaddeedu ma kuu xisaabsan tahay mise kuma xisaabsana? Taasi waxaa xoog badan inta qiraa'adayda waa masala khilaafiya, laakiin maadaama aad si saaniya imaamka ugu soo gaadhay rukuucda inay kuu xisaabsan tahay. Oo xadiis kalaa jira oo muxuu ahaayey xoojinaysa, oo aathaar saxaabadaa jirta oo sidoo kale xoojinaysa in ay imaamka intuuna safka hadday soo gaadha isagoo rukuucsan inay salaada kusoo geli jireen intaan safka soo gaadhin oo rukuuci jireen, kadibna iyagoo rukuucsan ay soo geli jireen safka. Waxay kutusaa marka in imaamka rukuucda aada kusoo gaadhay ay ragcaddii xisaabinayso oo ay ka dhigayso wax jira. Marka xadiisku macaanidaasaa loo kala celiya, laakiin halkaasuu nahyigu ku dhacayaa. Masale ahaanna waa masale khilaafiya, muran baa ka jira masalada ku saabsan imaamka haddaad rukuucda kusoo gaadho ragcadda ma kuu xisaabsan tahay mise kuma xisaabsana. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Tafadal.
Bismi llah raxmaan. Sheekhana soo sheegay weeyaan Sheekh Maxamed masalada intaan aanu kulle arkay Sheekh Albani raxmatullahi caleyhi baa aad silsilada saxiixa ooga hadlaya. Zaadaka allahu xirsan laa tacudaas saddexda shay buu noqon mid ka mid waa ixtimaal orodka uu soo orday.
Rukuucda uu soo rukuucay isagoon safka soo gaadhin buu soo rukuucay, safka isagoo soo gaadhin buu soo rukuucay, waa soo socday marka, iyo faatixadii uusa akrin, saddexdaas. Marka laa tacud, mar dambe ha u noqonin oo faatixadii ha ka tegin. Laa tacud, mar dambe ha ka soo rukuucin iridka adoon safka soo gaadhin. Laa tacud, mar dambe ha ku noqonin orod adoo ordahaya inaad soo gashay. Saddexdaa ixtimaal baa way gelaysaa buu leeyahay, waa suurtagal. Kaasuu Sheekh Albani raxmatullahi caleyh wuu ka niqaashayaa, laba ka mida way baxday buu leeyahay oo nusuus kalaa la helay oo ka saartay. Labada ka mid ee baxday waxaa weeyaan rukuucda uu ka soo rukuucay irid. Waxaa loo hayaa buu yihi aathaar saxaaba sida Abubakr Sidiiq radi allahu tacala canh, Cabdullahi bni Mascuud, Cabdullahi bni Zubayr iyo keyrkood. Kadalika waxaa kaloo baxay buu leeyahay faatixadii inaan maaragtay ha u noqonin aan lalahayn oo rukuucda dad ku soo gaadha imaamka aad maarata ku soo rukuuc aad uu kaa rafcinhayo. Marka waxaa soo hadhay siduu sheegay masalada nahyiga, sida Cabdullahi bin Mascuud oo kale, isagii nin taabici ah oo ardaygiisii ah ayaa soo galeen maaragtay masaajidka, waxa la rukuucsan yahay halkii ka soo wada rukuuceen, way soo socdeen, way yimaadeen, way soo galeen safka iyagoo rukuucsan. Salaadii markay dhammeeyeen ardaygiisii wuxuu damcay inuu istaago maadaama ay soo rukuuceen aan faatixada akhriyin. Markaasuu intuu qabtay buu fadhiisiiyey, ijlis fa innaka qad adragta salaad ragca, fa innaka qad adragta ragca, ragcaddii waad soo gaadhay, fadhiisuu yidhi. Min huna buu markaa Sheekh Albani raxmatullahi caleyhi uu leeyahay maaragtay laa tacudda waxay u noqonaysaa nahyigu, labada kaleba aathaar saxaabada iyo nusuus kale iyo way ka saaraysaa. Marka qofka raba silsila saxiixa iyo keyrkeed buu u noqon karaa, wallahu aclam.
Jazahu allahu khayran, jazahum allahu khayran khayra jazaa, baraka allahu fiihim. Saa'ilka kale waxa uu leeyahay, waa laba su'aalo Sheekh Cusmaan. Su-aasha koowaad waxa uu leeyahay gabadh dhiigga caadada qabta ma la meherin karaa? Isla su-aal noocaasa oo la socota, maxaa u dhexeeya, yani way ka duwan tahay dabcan, laakiin tahaarada ku jirtaa, maxaa u dhexeeya madida iyo wadida, maxaa u dhexeeya? Jazakum allah
Gabadha oo dhiiga qabta ma la meherin karaa? Jawaabtu waxay tahay haa, wax problemana haba yaraatee ma lahan. Marka halkaasaan uga gudbaynaa, wax sahlan. Madyi iyo wadyi waa laba biyood, laba nooc oo biyaha kamida oo waxyaabaha nijaasta ah oo qofka ka yimaada kamida. Waxay ku kala bedelan yihiin madyi marka la yidhaah oo miim iyo daal iyo yaa ay tahay, waa biyo khafiifa oo sida biyaha tubadoo kale oo jiidjiidmaya. Badanaana waxay yimaadeen qofku marka uu jinsiga kale ku fakaro, macnaa ninku markuu qof dumar ku fakaro tusaale ahaan, ama uu taabto iyo waxa lamidka ah, biyaha tubadoo kale biyo ah oo qofka ka imaanayo waaye oo jiidjiidmayo ama ku dhegdhegayo qofka, waa biyo nijaaso ah. Wadiyigu wuxuu uga bedelan yahay waa biyo culus oo cad, badanaana wuxuu soo baxaa marka qofku uu kaadiyo ay biyo ka yimaad waayo. Qofkii markuu kaadida dhammaysto ayaa waxaa ka imaanaya biyo culus oo cad oo qofka laga yaabo inuu is yiraa waa manidii. Gaar ahaan qofku markuu maanta oo dhan soo shaqaynayo oo kulaylka iyo waxaas ku soo shaqeeyo, markuu kaadsho iyo wuxuu arkaa biyo cad oo kaadidii ka dambeeya. Wadiyigu isaguna waa biyo noocaas oo adag oo cad. Labaduba waa laba biyood oo nijaaso ah oo layska dhaqayo. Wallahu aclam.
Jazaak allah khayr, khayr jazaa, baraka allahu fiik.
Lagama qabaysanayo intaa ku dar.
Waay,
Manida basaa laga qabaystaa, laakiin labadaa lagama qabaystaa.
baarak allah fiik. Saa'ilka kale waxa uu leeyahay aabbahay iyo hooyaday labaduba way dhinteen buu yidhi. Hooyadayna aabbahay meherkeedii ku lahayd baan dareensana, inaan bixiyana waan rabaa, yaan siiyaa?
Awalan qabla kulli shay horta xaqiiqsana aabbaha meherkii lagu lahaa. Marka haddii mala tahay waxaad iska malaynaysa ay tahay iyo way kala duwan tahay xaqiiqada, hadday tahay xaqiiqadii iyo malo way kala duwan tahay. Marka walcilmu cinda Allaahi, laakiin haddii aad xaqiiqsatid oo damcad waa dayn lagu lahaa aabbaha, aad damcad inaad bixisay, cidda dhaxal kulan baad qaadanaysa, cidda hooyada dhaxalkeeda leh ayaa qaadanaysa.
Markaa sidaas uga gudahayaa hadduu xaqiiqsado in aabbihii lagu leeyahay meherkii oo dayn noocaas ahayd oo hooye uusan siinin, cidda dhaxalkeeda leh ayaa qaadanaysa oo ama walaalaheed iyo carruurtii dhashay iyo wixii lamidka. Wallahu aclam.
Jazaaka Allah khayran, baarak Allah fiik. Saailka kale waxau leeyahay Sheekh Maxamed, nin xoolo xaaraan ka soo jeeda wata ma shirkoobi karaa? Shirka iska caadi oo iyadoo aan markaa wax xaaraana shaqo ku lahayn.
Masaladii hore waxaan ku dari lahaa sheekha, Soomaali baynu nahay, dhaqankeenana waxa weeye inaan gabdhaha meherka la siinin ilaa inay ama la furo ama ay dhimato mooye. Dhaqanka hala bedelo, dhaqanka dhaqan saxsan ma aha. Dayn qoorta kuugu jirta haddaad ku dhimato qabriga waad u xidhnaani dayntiiyada. Wax aad guddaanna waxaa ugu xaqnimo badan waxa aad dumarka xubinkooda ku banaysateen. Sidaas daraaddeed dhaqankaasi waa in la bedelo. Dumarka markii la guursado meherkooda hala siiyo. Bal intaynu ka badbadinay baa waxaan nidhi been baa lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa. Waayaan dambe waxaa soo kordhaya gabdhihii markay meher badan sheegtaan, isaga meheri buu ku leeyahay sheekh. War $10,000 iskama bixin kartid, miskiin baa tahay, may ku meheri si un bay noqonaysa. Kuma tala gashana inuu bixiyo. Ya kunamaya waxaan waa xuquuq oo wax sahlan ma aha, oo xubinkan Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu abuuray oo ilaaliyey waxaad ku banaysanayso wax sahlan ma aha. Sidaas daraaddeed gabdhaha meherkooda ha layska dedejiyo. Ninkii lagu leeyahay ow c oo u tiri intaad hadda nooshood kari karto c, iyadoo ama ganacsi ha ku gasho ama ha iska dhammaysato. Dumarkuna ha qaateen xaqooda, oo qaar badan waxay u haystaanba haddii meherka la siiyo inay furan tahayba balaayada jirta. Naa meherkaagii hoo waa lagu furi rabaa ay u qaadanayaan qaarkood, khaasatan dumarkii hore iyo kuwii xag ka soo jeeday. Inkastoo kuwa reer magaalkii hadday kula gorgortamahayaan oo adeer markuu meherku dhacaba miiskaad ii saari bay kaaga bilaabayaan qaarkood. Aniga way ila fiican tahay in qaabkaa loo xisaabtamo gabadha xaqeeda meel la saaro. Intaa waxaan ku dari lahaa kelimadii sheekha oo ah arrintaasi su-aasheedu waxay inoogu badan tahay dhaqankeenna khaldan arrintaa ku saabsan, oo dumarka meherkooda in layska dibdhigo, faraha laga qaado, sidaana loogu dhinto. Masalada xigta maxay ahayd inaadu?
Tacliiq way
Way tacliiq bay ahayd masaladaadi weydiisay maxay? Su'aal kale.
ma garanaya maxaa haa si xoolihii haa.
Haa, nin xoolihiisu xaaraan yihiin ma lala shirkoobi karaa? Faduul baan sameeyey, mid aan lahayn baan ku kacay. Jawaabteedu waxa weeye ninka xaaraanta xoolihiisu ay yihiin waxaan u kala qaadaynaa saddex. Kow, hadduu gaal yahay oo uusan muslim ahayn, xoolahana meel diinteenna xaaraam ku ah uu ka soo kasbaday, laakiin ayaga dhaqankooda aan xaaraan ku ahayn. Matalan doofaar buu ka soo kasbay, khamruu ka soo kasbay, ribuu ka soo kasbay, nidaamkooda iyo dhaqankooda xalaal bay ku yihiin. Adigase wuxuu kuula yimid lacag uu kuula shirkoobay, dhib male taas, maadaama uu gaal yahay, taasi dhib male. Sidaasaana waktigii nabiga waktigii saxaabadaba loola mucaamaloon jiray. Bal ninka la yidhaahdo xilligii Cumar ibn Khataab radia allahu tacala canhu ardaa ayaa waxaa dhacday xoolihii gaalada laga qaadi jiray baa rag loo diro, la yidhi soo ururiya. Nin raggii ka mid ah wuxuu u tegey gaaladii xoolaha laga qaaday. Markaasaa waxay yidhahdeen adeer lacag ma haynee, khamradan aanu haysanaa naga qaad. Khamradii bay ka soo qaadeen, markaasay khamradii iibiyeen, lacagtii bay Cumar u keeneen. Way u sheegeen, waxay yidhahdeen khamraan iibino, waata lacagteeda. Cumar wuxuu ku yidhi wulluuhum baycahaa wa khuduu ahmaanahaa, khamrada iyagu ha iibiyeen, lacagtana ka soo qaada. Maxaa khalada marka? Ya inaad adigu khamrada iibisaa khalada, soo ma?
Inaa iibiso.
Ama intuu doofaarku Dayn baxoo ku yidhaha waa doofaarka iibso, aad doofaarkii dhegta soo qabsatood suuqa geysato oo tidhahdo waa ku dayn baxaya, waa khalad. Isaga doofaarka ha gado oo khamrada ha gado, laakiin adiga yani kaash ka qaado, soo ma? Gaalada mucaamaladooda waa saas. Qaybta labaadi waxa weeye waa ruux muslim ah, xoolihiisa oo dhanna xaaraan bay ka soo jeedaan, wax xalaalaba kuma jiraan. Ka noocaasa lalama mucaamaloon karo. Ruuxa saddexaad waa ruux muslim ah, xoolihiisu ay isugu jiraan xalaal iyo xaaraan. Ka noocaas oo kale cala araajix waa lala mucaamaloon karaa. Tafsiilna culimada qaarkood waa geliyaan, maadaama ay isku dhex jiraan oo xalaal iyo xaaraan ay isku jiraan, waad la mucaamaloon kartaa, waad ka daynsan kartaa, waad la shirkoobi kartaa, wahaakada. Masalada tafsiilkaasaa ku jira, wallahu aclam.
Jazaaka Allah khayr, khayr jazaa, baaraka Allah fiik. Saa'ilkan wuxuu leeyahay isaguna, sheekh, salaada subax ayaan isku dhibannahay buu leeyahay. Mar walba way iga tagtaa, kadibna waxaan go'aan ku gaaraa dib inayna iga tegin, haddana hurdadii baa iga tambadisaa. Sheekh Cusmaan, maxaan sameeyaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii tan waa arrin farsamo la xiriirta dadkii hore oo diintooda u taxadari jiray. Waxay samayn jireen qaarkood haddii uu macsi ku dhaco, go-an wax dembi ah oo Ilaahay looga fogaado ku dhacaa, qaarkood way isganaaxi jireen, way isciqaabi jireen si arrintan aysan mar dambe ugu dhicin. Tusaale ahaan, nin la yidhaha Cabdullaahi ibnu Wahb Almisri oo culammadii islaamka raggii waaweynaay ku jira muxaditha ayaa wuxuu yidhi: waxaan isku qasbay haddaan qof xanto inaan soomo hal maalin. Tusaale, haddii wax iga dhacaan marmarka qaarkood qofka qofaa wax laga sheegaa, wuxuu maqlaa qofkii. Haddii cudurka xasadka oo kale qofka uu galo, qof wanaag lagu sheega iyo wuxuu maqlay, cudurka xasadka gala, wuxuu la mid noqonaa qofku samboor qofku ku kacay oo kale. Meesha haddii la xaaqo samboorna aad qabtay, horaad hindisay ka bilaabay. Haddii xasadku ku jiray oo wax taabtaabtan la helo, qofku waxaa laga yaabaa inuu horay war ka bilaabo: anaa kaas ka warqaba, maasha Allah, anaa xaaladiisa ka warqaba, waxba kama ogidin intaan ka ogahay aniga, inuu qofkii galaa dhici karto. Marka wuxuu yidhi: waxaan isku qasbay haddaan qof taabto oon mar qaniino inaan waxyaabihii kale ka sokow, qofkii cafiska dalbashadii ka sokow, isagu inuu isganaaxo oo u soomo. Arrintii midhaa dhowr goor dhacday. Arrintii waxaan u bedelo yiri markii dambe haddaan qof taabto inaan lacag sadaqaysto. Xanuunkiya jeebka ayaa i taabtoo yidhi, waagaas igu dambeeyo yiri qof dambe oo aan wax ka sheego. Marka qofkan hadduu salaada u naxayo 2000, 3000, 4000 ha isku ganaaxo, subaxduu seexdo afar ha dhiibo. Amar kale hadduusan dhicin, waxaan rajaynaa ninkaas saddexda masaajidka asagoo furaya oo rumigiisa sita in la arkayo haddii Ilaahay. Baaraka Allahu fiik.
Jazaaka Allahu khayran, khayr aljazaa. Waan insha Allah soo gebagabaysanaynaa. Dabcan su'aalihiina waxaan u malaynayaa salaaddii mar hore la aadaamay xilligeedii. Dardaaran Sheekh Cabdiraxiim, baaraka Allah fiik.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dardaarana bilkhayr alla maa isu dardaarmayna insha Allah. Nin baa wuxuu yidhi aan dadka wacdihi jirin baa subax waxaa la yidhi orodana wacdi soo galab maqrib waxbay ahayd. Markaasaa wuxuu yidhi arkaysaan maqlaysaan, intuu yidhi iska fadhiista. Arkaysaan maqlaysaan. War hadda waxaa la yidhi arkaysaan maqlaysaan maxay tahay? Maa noo fasir. Arkaysaan oo dadkii waa la dhiman hayaa oo qabri baa loo sii wada, maalin kasta qofaa taqaanay baa dhiman. Maqlaysaan inuu aakhiro wuxuu yidhi ciqaab iyo hawl ay jirtana waad maqlaysaan. Intaa waa kifaayo. Marka arkaysaan maqlaysaan baan idin dardaarmaya maalin kasta.
Doctor Cali.
Marka ikhwati fillaahi, Allah subxaanahu wa tacaala taqwadiisa yaa naftayda naftiina ugu dardaarmay. Rabbi subxaanahu wa tacaala ka cabsigiisa, ittaqi llaha xaysumaa kunta, rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka cabsida alle iyo maaragtay alle ka cabsiga iyo xidhiirka alle in la xoojiyo iyo midnimo iyo tacaawun iyo khayr iyo wanaag inaad isku tacaawuntaan iyo wixii khayra sida goobahan oo kale iyo wixii lamidka, iyo iskaashi iyo isgarab istaag.
Inaad waxaa kaloo idin dardaarmahaya amraadda bani aadamka soo dhex gasho inaad iska ilaalisaan, oo muxuu ka mid yahay tanaafuska. Wixii maadi hadduu yimaado, shay kasta oo maaragtay ku tacalluqa majaal kasta tanaafuskeeda, ganacsigu waa tanaafus baa ka dhaxaynaya ilaa man raxima rabbuna mooyaane, oo maaragtay way tartamayaan. Bini aadamku wuxuu ku dabcisan yahay in laga horumaro ma og. Dhaqaal ahaan qof kaa raqam sarreeya ma ogolid, waxbarasho qof kaa sarreeya ma ogolid, carruur qof kaa sarreeya ma ogolid, haween qof kaa sarreysa ma ogolid, madaxtinimo qof kaa sarreeya. Bini aadamku sidiisuba ma ogolo waxa la yidhaahdo inuu cid kale ka sarreyso. Amraadda noocaas oo kale Imaam Dahabi wuxuu leeyahay nooca tanaafuskaas ambiyada Ilaahay mooyaane zaman ayna dhicin ma lahu leeyahay. Cid bini aadam oo bashar oo dhulka dhusheeda soo mara oo ayna arrintaa ka dhicin ma jirtuu ku leeyahay, qarni aan la helaynin ilaa ambiyada mooyaane. Ambiyadan Alla subxaana wa tacaala baa ilaaliyey. Haddaad doontaan buu leeyahay inaan safaxaad idin tiriyo, wax fara badan baan idin tirin karaa. Bimacnaa inay aqraantu iyo wax kasta iyo majaalka tacliimta, ganacsiga, hebelkaa, wax kasta tanaafuskaas ah in amraadda noocaa ka dhalata aad iska ilaalisaan, oo qofka muslimka iimaaniyaadkiisa iyo Alla ka cabsigiisa ayaa waxyaabaha ka cadilaya, inaadan naftaada iyo hawadaada aada raacin. Marka rasuulku uu lahaa halaatu muhlikaatun wa halaatu munjiyaat. Muhlikaatku waxaa weeye fashuxun mutaac wa hawan mutabac wa icjaabu lmar'i binafsi, yani bakhaylnimo laga dambeeyo iyo hawo la raaco iyo qofka naftiisa cajab gelisa, waxyaabaha qofka halaaguu ka mid yahay. Marka khulaasadii isku soo uruuri, Alla ka cabsi iyo gacmo wada jir wax ku goyaan iyo tacaawun iyo khayr iyo wixii shar ood iska qabataan, walow Soomaaliba ha ahaado, wixii shar iyo dhibaato keenaya ood u naseexaysaan oo iska qabataan. Intaasaan idin dardaarmayaa. Ilahina subxaanahu wa tacaala sidaas sawaabka hana waafajiyo, xaqana hana tuso, hanuu irsaaqo raacitaankiisa, ina waliyu dalika walqadiru calayhi, wasala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin.
Jazaaka Allahu khayran. Waan insha Allahu tacaala barnaamijka soo gabagabaysanayna haddii Alla idmo. Welina mu'tamarkii ma uusan gabagaboobin, saas darteed dardaaramada culummada kale maan dambaysiisanaynaa insha Allahu tacaala. Nihaayat almu'tamar ayaan ka dhigan doonaa insha Allah. Waxaan baraarujinaynaa barnaamijkii galabta meeshan ka dhacay. Baarak Allah, khayr Allah kusiiyo, iga soo gaadhsiiyey barnaamijkii meeshan maanta ka dhacay. Tabarucaadkii iyo yaboohii aad samayseen waxa uu gaadhay 322,150 rand, soo ma ahay? Raggii soo xisaabiyey, Sheekh Saciid jazaahu Allahu khayran iyo Sheekh Deeq iyo rag guluba gudaha ku jiray, yaboohii la yaboohay wuxuu gaadhay 322,150 rand. Waxaan ugu yeedhaynaa walaalaha maanta ka maqnaa ee halkan hadda jooga inay ka qayb qaataan insha Allahu tacaala. Jazaahum Allahu khayran. Waan ku celcelinaynaa, waxaan leenahay walaalaha hadda jooga ee maanta aan joogin ee na maqlaya, waa barnaamij khayri ah, sadaqa jaariya weeyaan, wanaag aan la koobi karin weeye, ka qayb qaata. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran, lana soo xiriira. Dada jooga inaad tiri hadda maya insha Allah mar kale intaas waxba insha Allah ma rabno inaan dib u furno. Walaalaha qaar ba waxay leeyihiin dad baa fadhiya haddaba doonaya inay ka qayb qaataan barnaamijkaas. Walaalaha fadhiya ee doonaya haddaba inay ka qayb qaataan, khayr Allaha siiyo. Waxba hadda yaboohi mayno, intaa ayaa bixinaya dhihi mayno, waa maftuux, ala soo xiriiraan barnaamijka, waana loo ducaynaya insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo khatimaynaa haddii Alla idmo, mu'tamarkii waa furan yahay, berrina duruustii way sii jirtaa, kelimad gabagaba ah oo dhammaystirna way dhici doontaa. Haddana waxaan ka codsanayaa Sheekh Maxamed Cabdi Umar insha Allahu tacaala, dad fara badan warqadahan soo gaaray sheekh meesha ku aragtaan, intooda badanna ducay doonayaan, qaar ayeydii ay xanuunsan tahay, qaar ay hooye xanuunsan tahay, ay dhibaato in loo duceeyo raba, qaar maxaa la yidhaahdaa sidaan shalay tilmaanay gabadhii ay uur tahay oo Ilaahay u kala nabadkeena doonaya, qaar iyagu xanuunsan, kuwo ku imtixaaman awlaad la'aan oo awlaad khayr qabta Ilaahay inuu siiyo Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynaya, maxaa la yidhaahdaa kuwa xanuuno lagu ibtileeyey, dhibaatooyin noocaas oo fara badan. Kolley hadde xawaa'ijta dadka Allihii uun khaaliqa ahaabaa wada yaqaana oo insha Allah u wada gudi doona, laakiin hadde aamiin bay dhahayaan.
Sheekha ducadiisa inoo dambaynaysee lacagtaa la ballan qaado. Ikhwati fillaahi, qofka muslimka wuxuu ballan qaado inuu bixiya, inuu ballanta uu ka soo baxo.
Garanaysaan munaafiqa calaamaadkiisa waxaa ka mid ahaa waidaa wacada akhlaf. Innaguna Soomaali haddaana waa fiicanna, waan bixinaa, laakiin waa naadir weeyaan lambar sida loo ballan qaaday ku soo dhamaysta. Kuna galabta wuxuu sheegay beri hore lacag la ballan qaaday waxay ahayd 500,000. Waxaa la bixiyey 290 baa la bixiyey, 290,000 baa la bixiyey.
550 bee.
550 bay, 550 bay ahayd, 290 baa soo xarartay. Maxaa minusa oo maqan?
260, 260.
260 baa maqan, 260,000 baa maqan oo tagtay. Yani waa wax waxaa weeyaan aan caadi ahayn. Yani qofkana cidana marka hore ma qasbin, isaga Ilaahay dartii buu u ballanqaado, gacanta u taagay, waana loo duceeyey. Haddii kale waxaa weeyaan waa arrin khatar arrintaas. Qofka ballantuu qaado marka hore, markaad ballan qaadaysid waxaad kari kartid. Oo weliba waxaan anugu wadaadadan aan leeyahay in badanna aan ku soo celceliyey, inkastoo Sheekh Maxamed Bis hadda nalama joogo, wuu u diiday, in badanna waan ku soo celiyey. War waxaan ku yidhi tajribada iyo experience-ka aad mujtamaca ku dhex jirto, qofku waa inuu daraasad ku sameeyo, uu maaragtay uu gaadho wax la yidhaha tajriba iyo uu gaadho maaragtay xaqiiqa uu ka gaadho. Innagu Soomaali haddaan nahay, markii la fadhiyo, markii shan aayadood iyo lix xadiid lagugu garaaco, waad gariiri xoogaa, uu qofku dhaqaaq, markaasaa controolka ka dhum. Beri baa waxaa dhacday Ingiriiska 20 20 gini, Sheekh Cusmaan baa ogay, 20 gini baan dadka weydiinaa. 20 ginida habeen aan weydiinaynay, mid baa iska marqaamay, 300 oo gini baan bixin buuri. 20 bay wax dadka la weydiinay. Markaasu wuxuu yihi 300 baan bixin. Asagii laftirkiisa baa ani masuuxii dambe yimid goor allaaliyo goortii wixii dhammaaday uma wuxuu yidhi markaan 300 aan ballan qaadahay ismaba garanaynin buuri. Wadaad Masriga nala joogayo, sho wadaadkii hurgufku ku hurgufay iyo wixii wuu iska marqaamay. 300 een ballan qaadahay jeebkii igu jirto, wuxuu yihi dayn baaba ku soo qaato inaan safar ku aadaan rabay buuri. Goor allaaliyo goortaan baxay soo misay islaanta unta waxaa 300-dii boqolba maanta waan ballan qaaday si aan aaba isba garanayn. Meesha waan labadaanada baroor qabsanay buuri. Gurigaa baayi maxaa kuu geeyey? Ismaana garanayna, Ilaahay ma meel ka keeni. Marka waxaa weeyaan saa darteed waxaan leeyahay daraasad waxaan idhahdaa Soomaaligu markuu ku hor fadhiya waxa uu ku siiyaa ka fiican wuxuu kuu qoro. Kun kun raan oo bartaa masaajidkaan lagala bixin, kii hayana uu dhigo, kii kale intuu bankiga taga ka soo saaro, yaa waxay ka fiican tahay 10,000 intuu isqoro intaasoo telefoon laga daba diray oo la yihahdo war waxbaa sii noqda, bisha maan waxaan bixinayaa xoogaa boqola, bisha kale yani 5 bilood ay ku qaadatay ka badan. 1000 raano markiiba uu dhigo wax lagu qabsado ayaa waxay ka fiican tahay boqolaal intii la qoro la daba socdo oo waxaan tajribo iyo aanu experience ku yeelanay. Marka waxaan leeyahay qof kasta waxaad bixisay amaad ballan qaaday, Rabbulcaalamiin baa ku daalacanhaya. Ilaahay subxaana wa tacaala dartii baad u bixisay, ballantii oof oo telefoon yaan lagaa soo daba diri. Waxaad bixin kartina marka hore isku qor, yayna ku qaadin caatifo, yayna kula ordin. Marka intaas aan ku adkayn lahaa runtii, wadaadaduna lambar sahlan oo ay dadku horey ka bixin karaan ha saareen, yayna culays badan saarin oo maarata durba dadku in badan baa lagu soo noqnoqon. Lambarka lacagta la yaraystaa, dadkana waa la badiya. 100 qof oo waxaan rabaa, 200 oo qof oo min 2,000 oo raan aan rabaa baad leedahay. Qaabkaa in looga qaado qofkina markiiba wixii bixinaya way u sahlan tahay culays. Berrina waa ku soo noqon kartaa, 2,000 haddana wuu bixin karaa. Laakiin markii horeba 30,000 haddaad dusha ka saartid, beri dambe sidaa ugu soo noqon waa inuu soo xiskado oo round dheer aad u soo martid. Laakiin laba labada kun usbuucan dhan waad wadi kartaa maanta. Caawa 2,000 go'a wiilka maad ka qaado, wiilka kalaad ka qaado, wiilka 2,000 ka daali ismaayo. Laakiin 30,000 iyo 50,000 haddaa saartid, dib dambe u soo noqon maayo. Culays fuulan waxaa weeyaan waa dhaawac baa gaadhaya, waa la yar taabanaya. Marka intaasaan ku daraya, wallah baaraka Allahu fiikum, jazakum Allah.
Jazaak Allah khayr. Sheekh Maxamed, tafadal, baarak Allah fiik.
Aniga arrinta totally sheekha waa ku khilaafsanay. Hadduu is yiri Sheekh Maxamed Idriis baa meesha ka maqan, anaa fadhiya. Masalo waa sax, dadka ruuxu wuxuu kari kara ha ku ekaado, wuxuusan kari karin yuusan ballan qaadin, mabda'iyan waa sax, laakiin laba laba kun ha looga bilaabo sax maaha. Waana wax mujarab ah iyada lafteeda. Dadkana Ilaahay isku si wax uma siinin, deeqsinimadana kuma siin. Nin baa 100,000 bixin kara, inuu bixiyana ayna waxba ku ahayn, aan tabaynin xataa inuu bixiyo. Nin baa 50-ka dhiibi kara oo aan tabaynin xoolaha Ilaahay siiyo. Deeqsinimo haddii Ilaahay ugu darana, intuu hadda dhiibo baa mar dhow kadibna wuu bixin karaa.
Marka dadka in khiyaaraadka la wada siiyo, war ninkii 100 bixin karo, ninkii 50 bixin karo, ilaa la soo gaaro ninka 100-ka bixin kara. Farsamadaasi Sheekh Cabdiraxiim waxaan dhihi Abulcaynayn, adeer waan ku aflaxaynay, noo daamaan dhihi lahaa. Maraakiis baan ku dhisannay oo waan ku aflaxnay oo waan ku horumarnay oo raggii bixin jiray waxba kama nusqaamin oo waa lagu soo noqon oo waan barnay. Aniga waxaan qabaa sida aan salaada laynoo baray, sadaqadana in loona baray u baahantay. Soo saas ma sadaqada lafteedu waxay u baahan tahay in dadka la baro oo fawaa'ideeda arkaan. Arrintaasi marka waxaan dhihi lahaa sax ku celcelinta faraha badan iyo tuujinta, ya yacni xafuujinta faraha badan oo dadka laga judbaysiinahayo, xogaha la yaro dhimo. Hadalka sheekhuduna halkaa ku socdaan u malaynaya, xogaha la yaro dhimo, inta la ruxruxo ruuxa oo iska marqaamo inuu muxuu ahaay wuxuusa keri karin dusha iska saaro. Judbada noocaasa waa sax, meesha waa geli karta. Laakiin nabigeena sal lla alay slam marka dib loogu noqdo, maalintii ay u yimaadeen xadiidkii saxiixu Muslim ee uu ku yidhi man sanna sunnatan xasanatan, niman reer Mudar ahoo dhibaataysan oo aad dhibku uga muuqda baa nabiga u yimi sal alla alay slam. Markaasuu nabigu u yidhi dadkaa la isugu yeedho, masaajidka la isugu yimi. Markaasuu nabigu dadkii dhex istaagay. Markaasuu yidhi nin walba wuxuu heli karo, haa, saaci burri dharkiisa, ruux walba wuxuu heli karo. Nin saxaabiya wuxuu keenay yacni wax gacmuhu qaadi laayihiin, ninna wuxuu keenay hal sac, hal suusoo raashiin. Nin walba wuxuu heli karay buu keenay. Marka adeer gacmaha wax buuxiyena qaar keenay baa yaa nabiga sal alla alay slam ka mid ah. Kuwa waxoogaa yaryar oo tabartoodaa bixiyeyna waa jireen. Maashaa noo furnaatay sheekhu hana daayo, dadkii uusan naga barbarin, dadka laga carari ma insha Allah naga carari maayaan. Waxaa moogtahay markaadan midhihiisa arkin waa ku dhibaya, laakiin midhihiisii haddii la arkay. Ta kale runtii waxaan isleeyahay si jamaaciya inuu dadka wax loo weydiiyo waa wax sanadkiiba mar ama laba goor soo maro wa soo saas maa xilli mu'tamar oo sanadkii mar dhacayo mashaariicda nooca oo kale war sanadkiiba hal mashruuc aan istaajinno haddaan isla garanno, soo wax weyn ma waa inta waxay noogu suurtagaleen waaye. Wax mar walba joogto, salaad walba joogta maaha, laakiin waxa weeye marmar ay dhibaata jirto waa loo baahan yahay. Jazakum Allah khayr, baarak fiikum. Aniga lafteeda waxaan ka mid ahaa runtii dadkii dhihi jiray war barnaamijtani amay dadka diinta ka eriyaan oo masaajidii baa laga cararaa oo mu'tamar marka la iclaamiyo, ilan ibni aadamku jeebkiisa waa marba haddaad jeebkiisa aad qooraansato waa dagaalamaysaa. Horihi ama is yidhaahdaan mu'tamar haddii la iclaamiyo, war wadaadadii dadka ka jidbaysiin jiray ee jeebka baadhan jiray baa dadka u yeedhaya ee naga soo eriya, war meel naga soo carar, siday dhihi jireen. Muxuu ahaye, mid baa salaad cishuu soo galis yidhi, markaasuu taraawiix kusoo daba xidhay. Isaguna wuxuu isleeyahay salaad cisho waa afar ragcadood oo gaagaabana ku xidho. Ragcaddii ugu horreysay baa waxaa lagu akriyey malaha laba muxuu ahay xisbi baa lagu akriyay. Markaasuu yaabay, isagoo rafaadsan buu labadii ragcadood ka baxay. Markaasuu intuu cararay buu waa iyo ree hebelow meesha waa lagu jabay soo carara. Marka waan islahaa baa la is yidhahdaa war meesha ka soo carara, laakiin runtii waxaan ogaanay dadku wanaag inay kasii qaadaan mooyaane cid hadda masaajid iyo dacwo uga cararaysa iyo dad waxbaa la ururinayaa waa yaryahay, waa yaryahay. Marka ixtimaalka waan islahaa, laakiin ma xoog badna. Almuhim jazakum Allah khayr, warka waa ku dheeraanay. Khayrkaas ha jiro hana la daa'imiyo biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Sideedii baan halmaamay mawduucii la ii diray, ducadii ducaa la ii diray mee ducada insha allahu tacaala waa muctamarkaa lagu khatimi doonaa. Laakiin waxaan idin dhihi lahaa ruux walaalkaa oo aada khayr bidayso ii duceey inaad tidhaahdo waa masale sharciga, waa masale bannaan, laakiin waxaa ka sii fiican inaad ugu ducaysato, ya inaad ugu ducaysato, ducada barato yaa 100 goor ka sii fiican. Maxaa yeele addoonku markuu Ilaahay gacmaha u taagto oo tadaruco, isbihinbihiyo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala isagu inuu baryuu ka jecelay.
Tanina waa mashruuca walaalkaa iisoo mar inaad tidhaahdo, iyadana waa mashruuc. Marka waa la iisoo ducaynaya, inayna dhaafinin inaan inaga ducaysano oo aan ducada baranno. Ilaahay tabaaraka watacaala marka muraadkeena Allah sahlo, intii dhiban dhibaatada Allah ka qaado, intii khayr hasana Allah u kordhiyo, inta jirana Allah caafiyo. Ilaahay tabaaraka watacaala inta luunsan ha hanuuniyo, inta fitnaysan Ilahay fitnada ha ka qaado, dariiqa toosan Ilaahay haynagu hagaajiyo, diin iyo khaatimo wanaagsan Allah inagu dilo, Allah inagu soo saaro, adduunkeena iyo aakhiradeennaba Allah inoo xifdiyo, ruux walbana muraadkiisa khaaska Allah u sahlo. Ilaahay ruux walba meesha goonida uu ka dhibaataysan yahay dhibaatada Allah ka qaado, faraj deg degana Allah ugu bedelo. Ilaahay tabaaraka watacaala diintaas iyo waxa aan dhegaysanayno Allah inagu anfaco. Ilaahay kuwa intifaacsado oo wax ka bedesho kelimaadka iyo wacdigu Allah inaga dhigo, kuwa biyo ku dhex ingegay Allah inagama dhigo, kuwa diinta ku dhex ingegay waxba iska bedelin Allah inagama dhigo. Ilaahay qalbigeena khayrka u jilciyo oo diinta ku camalfalkeeda Allah inoo fududeeyo. Nolosheenna inta inoo laaban kuwa khayrka siyaasada Allah inaga dhigo, inta inoo laaban maalin kastoo inagu soo korodhaba khayr siyaada Allah inoo siiyo, khaatimo wanaagsan Allah inagu dilo. Jazakum Allahu khayr wabaaraka fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.
Calaykum salaam waraxmatullah, jazakum Allah khayr. Waxaan insha Allahu tacaala kusoo gabagabeynaynaa iclaam. Iclaamkaasi waxa weeyaan berri insha Allahu tacaala barqinkii 4 saac oo subaxnimo muxaadaro ayaa u jirta dumarka haddii Ilaahay yidhaahdo, tawsiya linnisaa, Sheekh Maxamed Cabdi Umar baa iskale xafidahu Allahu tacaala. Dumarku sidaa ha u ogaadaan, ragguna ha ogaadaan oo dumarkii ha keenaan insha Allahu tacaala. Muxaadarada ku xigtaay waa muxaadarada duhurkii ah, salaada duhur kadib insha Allah. Waxaa iskale ma isbedeshay taas, dib baa laga iclaami doonaa, laakiin tan tawsiyada waa sideedii soma khalaas. Muxaadarada dambe dib baa laga sheegi doonaa insha Allah. Duhurkii wax darsiya ma jira halka macnaheedu, duhurkii wax darsiya ma jiro, muxuu yahay marka? Muxaadarada Sheekh Cabdullahi soo guuraysa duhurkii.